Ma ku wareertay kareenkii aad marsan lahayd maalintii, kaasoo ah mid dabiici ah, midkaasoo kaa dhigayo weji dahabi ah, qurux badan, dabiici ah, dhalaalayo, dadkana ka dhex muuqdo? Maanta adiga ayaa gacantaada ku sameysanayo, waxaana kuu sahlaa inaad gacantaada ku samaysatid Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin waxay idinla wadaagaysaa kareem dabiici ah, kareemkaasoo ayadaba ee ku faa-iday, kareemkaasoo hadda markii aan hortaada ku tijaabiyey, maasha Allah, sidaas kaaga dhigaya dhalaal daqiiqadiiba. Kareemkaasoo dabiici ah, midabkiisana aa ujeedid siduu u qurux badan yahay oo maasha Allah ah, oo haddii aad haar leedahay macsalaamo leedahay, haddii aad nabro lahaan jirtay macsalaamo, haddii aa muxuu ahintooda dadka wejiga xoqo oo inuu waxyaalaha xanafta ay kasoo baxaan aa aheeday, waxaad leedahay goodbye. Haddii aa ahayd dadka indhaha hoostooda madowga kuleh, adi haddii aad dulduleel weji kuleeheeday, haddii uu wejiga ku gaduudanayay iyo wadii oo wejigaada huraaye oo tahay dadka wejiga huro, maanta waxaan ku wadaa kareem dabiici kaasoo kaa dhigayo qaboow, wejigaada qurux kaagana dhigayo weji dhalaalayo oo dabiici ah. Kareemka idla wadaagayo sidaas uu egyahay, sidaas iyuuna u qurux badan yahay. Wixii aan ka samaysanay iyo sidaan u samaysanaba daawasho wacan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran janalka Karin Qurxin waa idin salaamaya. Maanta waxaan idinla wadaagayaa kareem dabiici ah, kareemkaasoo aan gurigeena ku suubsanayno. Halkaas waxaan ku haystaa ugu horeeya waxaa waaye sacfaraan, rose water, aloe vera iyo vitamin E. Intaasoo shay ayaan ka sameysananaa maanta. Waa afar shay oo kala duwan, waa afar shay oo mid waliba faa-iidada uu leeyahay halkan aan lagu soo koobi karin. Anigana aan ka faa-iideystay, adinkana ka faa-iideysta. Marka hore aloe veradii ayaan waxaan kusoo shubtay weelkii aan ku hagaajisan lahaa. Kadibna waxaan kusoo shubanaa 5 dhibic oo rose water ama maa wardi. Maa wardigii iyo aloe veradii ayaan isdhexgelinaya. Kareemkan waxaa waaye day cream, maalintii oo kale ayaa marsanaysaa. Wejigaada wuxuu kuu noqonaya weji qurux badan, naciim ah, jilicsan. Kadibna waxaan ku darsanaya laba xabo oo vitamin E ah, oo vitamin E ah ayaan ku darsaday. Markii aan ku darsaday kadibna waan isku qasaya vitamin E-gii, aloe veradii iyo rose watergii. Markii aan isdhexgeliyo alaabtan waxaa waaye alaab aan caadi ahaynin, qurux. Sidaas ayuu kusoo baxay, wuu cadaaday kareemkii. Kadibna waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan midabka uga dawdo oo midabkiisa oo igu soo baxo midab qurux badan oo dahabi ah, waxaa waaye sacfaraan. Waa in yar oo sacfaraan ayaan ku darsanayaa. Haddii aad kan budada haystidoo kale waa ku darsan kartaa, huruud meel dheer ah na waa ku bedelan kartaa haddii aadan sacfaraanka haysanin. Kadibna sacfaraankii ayaan isu dhexgelinayaa iyo aloe veradii, rose watergii iyo vitamin E-gii. Markii aan isdhexgeliyana, maasha Allah, sidaas aa ujeedid oo quruxda badan oo dahabiga ah ayuu kusoo baxay kareemkan. Haddii aad marsatid daygii ama maalintii, waxaa noqonaysa sidaas uu egyahay, midabkaasoo kale ayaa yeelanaysa. Haddii aad haar laheeday, dulqaad kaliya ayuu rabaa, wuu kaa qaadayaa. Haddii aad nabro laheedayna, macsalaama ayaad leedahay. Haddii aad tahay dadka wejiga iska xoqxooqa ee wax walba sensitiveka ku ah, sidoo kaleenta asigana kareemka. Kadibna baaquli waxaan ku shubanayaa caag yar oo aan soo diyaarsaday. Kadibna aniga waxaan jeclahay inaan gashto firiijka si isagoo qabow mar walba u marsado. Laakiin hadda haddii aan firiij haysanin, kan wax firiijkaaga ma baahno, sababtoo kama suubinin waxyaalo cunto ah. Markii waxyaalaha cuntada laga suubiyo, taasee taha masti inaad firiijka gelisid waaye, sababtoo cunto ayaa laga suubiyey, way halaabaysaa. Laakiin kan ilaa bil wuu iska yaali karaa banaanka, makaa halaabayo. Kareemkana sidaas ayuu egyahay quruxda badan. Haddii aad badsatid kaba sii wanaagsan oo korkaada oo idil aa marsatid. Laakiin ani waxaan jeclahay inaan wejigeyga maray, korkeygana waxyaalaha sida huruudi iyo waxyaalo kaleeto aan qasqasay aan iska marsado, ama saliideyda ama kareemkeygana aan iska marsado, si aan mar walba u noqdo qof dabiiciya. Isticmaal waxyaalaha dabiiciga ah si aa u noqotid qof dabiiciya. Hadda gacmahayga ayaan ku tijaabinaya hortiina.
Markii aan, maasha Allah, isla daqiiqadiiba sidaas aa u marsatid, sidaas ayaa noqonaysaa midabkaadi. Adigaaba ujeedid, lagaagama sheekeynayo, horey ayuu kasoo dhalaalayaa. Haddana waxaa ku jiro midab yaroo jaallo ahoo meel dheer ah oo qurux badan oo dahabi ah oo kaa dhigayo wax aan caadi ahaynin. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh lana sii wadaag asxaabtaada, insha Allah. Haddana waa kaa sidaas ayaan kusoo baxnay, quruxda badan oo dahabiga ah, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, hamoogaaninaha waxyaalaha dabiiciga ah, ayaga aamina, iska daaya kareemadan maalin walba lidi leeyahay kan ayaa maasha Allah, kan ayaa maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaa ku iloobaysaa haddii aa kareemkan aad soo tijaabisid. Soo tijaabi, adiga ayaa arki doono. Markii aad ka heshidna soo duceey, insha Allah. Hoos kareemkan hadda clipkan imaaw, markii aad muddo soo qaatid soo raadi, hoostiisa wixii aad ka faa'iiday iigu soo qor biidnillahi alkariim. Waxaa ka faa'iidaysaa wejigaada wuxuu ka helayaa nafaqooyin fara badan. Haddii aad nabar laheeday waa isdaynaysaan, haddii cuncun jiray, haddaa indhaha hoostiisa madow ku laheeday, hadduu wejigaada bahdilaad marwalba kamood qof marwalba iska bahdilan aa aheeday, haddii indhaha hoostooda madmadow ah ku laheeday, madowga oo kaleeto ah ku laheed, waxaasoo dhan waxaa leedahay macsalaama, waa maalinka kuugu dambeysa ayay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, moogaaninaha kareemkan, noqo qof dabiiciya oo isticmaal wax dabiiciga aan aamina waxa Ilaahay subxaana watacaala oo inoogu talagalay. Iska dhaafa waxyaalaha kiimikada ee lasoo qasay ee khamiiray ee adigaba markii aa marsanaysid uu naqaska kugu xirmaayo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa aragteen baryahan, maasha Allah, gabdho badan ayaa kasoo mahadceliyey nafaqooyinkii timaha, waxyaalihii jirka lagu quruxsanayay, inaba aan caadi ahaynin, kuwaasoo waxyaalo laga soo fikiray lana soo tijaabiyey ah, kuwaasoo aniga aan isticmaalo. Aniga hadda kareemkan waxaan uga caafimaaday ayaa waxa ay tahay oo yahay, aniga waxaan lahaan jiray inuu wejiga ihuro, dab inuu wejiga iiga dhagan yaho kaleento. Waxaana ii darnay laba kuleyl, waa markaan qoraxda u baxo iyo markaan jikada aan galoo kaleento. Mana marsanaynin wax laysku cadeeyo, Ilaahay amarkiis. Adi markii dambe mar walba wejiga biyaha ku shubaa, wejiga biyaha ku shubaa. Adiga markii dambe alaabtaana isticmaalay, waxaan tijaabinayay, firiijkan gashtay 3 bil, 2 bil. Markaan isbuuc aan wadaba waxaan arkaba jirkii dhanoo qabow ii noqday. Aniga marka mar walba waxaan jeclahay inaan firiijka gashto. Adigana hadaa tahay qofka wejiga huraayo, gasho firiij ama meel baraf kusoo shubo ee dhex dhigo si uu kuugu qaboobo oo biyahana aysan kaaga gaarin. Mar walba isticmaal, laakiin marka aa isticmaal rabtid oo kaleeto baraf dhexgeli, markuu qaboobo kadib wejigaada mari si uu kuugu sii qaboojiyo. Haddii aadan huraynina, maasha Allah, waa marsan kartaa adigana sidoo kaleeto. Laakiin qofka huraayo waxaan uleeyahay barafka ha gashto ama ha marsado. Waxaan rabaa inuu kuleylka uu ka dejiyo, insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bye bye.